الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الإخوة المسلمون ويا أيتها الأخوات المسلمات، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembiyadeenna inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay towbadeenna aqbalo, ummaddan muslimka ahna Ilaahay naxariis ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibooyinka iyo dhibaatooyinka dul hoganayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ayuha alikhwa, aayaadkaas aan ka soo qaadannay Suuratu Nisaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadalka u jeedinayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah rasuulkii ummadda iyo hoggaamiyaheedii iyo xaakimkeedii iyo tusaalaheedii. Marka isaga hadalka loo jeediyana dhammaanteen hadalku waa ina qabanayaa min baabi awlaa. Inaa anzalnaa ilayka alkitaab, kitaabkan xaqa ah ee Qur'aanka ah baan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Maxaan kitaabka kuugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, inaad dadka ku xukunto kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada uu ku waxyooday oo iyaduna waxyi labaad ah. Labadaa waxyi oo Ilaahay ku tusay oo Ilaahay ku baray inaad ku xukunto dadkaas aad hoggaaminayso iyo khalqiga oo dhan inaad ku xukunto. Maaha adiga waxa aad doonto, maaha adiga waxaad aragto, maaha wixii Ilaahay ku aragsiiyey oo ku tusay oo ku baray oo ku waxyooday wey. Taas waxay tusinaysaa aan wax kale la xukumi karin, meel kale laga qaadi karin, meel kale laga keeni karin. Horta qodobka koowaad oo na qabanaya kan weeye. Innagoo dhan xaggeen ka aadaynaa oo sidee uga baxsanayna? Mid ku xukuma baatil iyo mid taageera iyo mid ka aamusan. Bima araaka Allah. Kadibna Ilaahay wuxuu ka digay oo Nebiga calayh salatu slam uga digay oo isaga hadalka u jeediyey damiirka: walaa takun, ha noqon, ha noqon, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khaasi mid u dooda ha noqon, mid u dooda ha noqon, mid difaaca ha noqon, mid baalka geliya ha noqon, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam sidaas Ilaahay ula hadlay, annaga xaggeen joognaa? Oday reer u madaxihe xaggee jooga? See ugu doodi karaa qof daalima oo ummaddiisa ama dalkiisa ama shacabkiisa ka mid? See ugu doodaysaa? Ilaahay xaggee ka gelaysaa? Xaggeed ka gelaysaa? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illaah. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhaca. Annagoo og Nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay dembiyadiisoo dhan, kii hore iyo kii dambeba, dhaafay, annagoo og inuu macsuum yahay, khata macsuum, laakiin Ilahay wuxuu noo bayaaninayaa bani aadamku sidiisa inuu qalad ku dhacayo oo gaf ku dhacayo oo la toosinayo oo kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkii khiyaanada samaynayey ee aayaduhu ay ku soo degeen sababtooda iyo kuwa kaloo ilaa qiyaami saaca sidaasoo kale sameeya, sida mufasiriintu sheegayaan, alimaam Atabari, Ibnu Kathiir, Alqurtubi wagayruhum. Waxaa weeye qisada aayadahanu ku soo degeen waxay ahayd qoys muslimiinta ka mida oo qabiilada Carabta ka mida oo Madiine deggan ayaa nin Yuhuudiya oo Madiine la deggan waxay ku nabeen inuu xaday diric, inuu xaday shay, inuu xaday isagu, inuu xaday. Mana xadin isagu, beri buu ka ahaa. Kii xaday oo meesha ku tuuray ama kuwii xadayna qabiil ahaan bay u difaaceen oo waxay dhaheen: kuwanu maya, iyagu waxaa xadin, beri bay ka yihiin, waxaasoo ninkaa Yuhuudiga baa sameeyey dembigaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu u dhaga raariciyo bilaabay nimankan muslimiinta ah oo dhegaysto. Jibriiloo ordaayo lalaya ayaa ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudi la dulmin rabo oo lagu nabi rabo biqayri xaq, wax aanu xadin.
Bay aayaduhu difaacayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadaaladda meesha Ilaahay u dhigay eega. Waa Yuhuudi aan rumaysnayn Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diinta aad diiday oo la dagaalamaya, laakiin cadaaladdu Ilaahay soo dejiyey, in Allaha ya'muru bilcadli likulli innaas, hadduu yahay muslim, hadduu yahay mu'min, hadduu yahay Yuhuudi, hadduu yahay Nasraani, hadduu yahay Buudi, hadduu yahay Majuusi, hadduu yahay keyrkiis, waxba kaama gelin diintaas, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Cadaaladda laakiin u fal isaga iyo kan muslimka ahna u garsoor. Halkaasay maraysa. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay sow ma oga waxaad qarinaysaan iyo midkan aad u doodaysaan? Sow Ilaahay ma oga? Waa Ilaahay waa ogyahay. Maanta waad u doodeen adduunyada dhexdeeda, yowma alqiyaama yaa u doodaya buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ma idinkaa soo istaagaya yowma alqiyaama kuwan aad u doodeen oo aad difaacaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkana wuxuu ku sheegayaa qofkii dembi sameeyey ama dulmigaasoo kale galay ama markhaatigaa beenta ah oo kale galay, towbadu way furan tahay, ha ka toobad keeno, ha ka noqdo. Waayo mabda'a ay dejinayaan aayaadku waxa weeye qofka muslimkaahi xaqa keliya u heliyaa, uma heliya qabiil, uma heliyo kan waa reerkaa, uma heliyo kan waa tolkaa, uma heliyo kan waa kula cashiiro, uma heliyo waa ina adeerkaa, uma heliyo baatil uguma heliyo. Walaalayaal, aayadahaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad ka soo bilowdo min cirif ilaa cirif, ummadda Soomaaliyeed waa dadka Qur'aanka Kariimka ah ugu akhris badan bay ka mid yihiin ummadaha Islaamka. Xaggee laynaga haystaa marka? Suuratu Nisaa maalintii meeqa jeer baa la akhriyaa bay kula tahay, min cirif ilaa cirif dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah, cunug yar iyo mid weyn, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar, imisaa la akhriyaa? Fahmin haadeen? Aayaduhuna halkaasay inagu dhegan yihiin, katiinad bay inagu dhejinayaan, katiinad wayna xirxirayaan. Innagoo dhan waa xirxiranna, waa eedaysanna. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay karaani, hadduu yahay mid meel wax ka qora, hadduu yahay askari, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay oday kaaba qabiila, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culimo, hadduu yahay macallin, hadduu yahay ganacsade, dhammaanteen wayna qabanayaan, ilaa man raxima Allah, qofkii Ilaahay u naxariista mooyaane. Wa qaliilun maa hum, wayna yar yihiin kuwaas, way yar yihiin. Waana sababta dhibaatadu u kici laadahay, waa sababta cadaabtu inoo dul hoganayso, waa sababta daruuraha cadaabtu inoo dul joogto 40 sano iyo ka badan oo tiiha aan ugu jirno iyo iska daba wareeg. Hal tusaale, dulmi baa looga cararayaa dalkeen. Waxaa leeyahay dhalinyaradu maxay badda isugu tuuraya? Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya maxaa 2 milyan u qaxaya? Waxaa la leeyahay 3 milyan maxay dalka gudihiisa barakacayaal ugu yihiin, dowladdooda hoosteeda ugu gaajoonayaan, odayaashooda hoostooda ugu gaajoonaya, culimmadooda hoostooda ugu gaajoonaya, ganacsatadooda hoostooda ugu gaajoonaya? Ma aragteen guryahay ku jiraan? Ma aragteen buushashkay ku jiraan? Ma aragteen gaajaday ku nool yihiin? Ma aragteen sili ay ku nool yihiin? Yaa ka warhaya? Yaa ka warhaya? Idina ma waxaad moodeen marka Ilaahay inuu qaafilkay? Annaga haddaan qarino, annaga haddaan daboolno, annaga haddaan qarino oo difaacno, oo kii damcahay inuu waxaa la xisaabtamo oo inuu yidhaahdo ninkii madax ah ama ninkii mas'uul ah ama ninkii ammaane ummadda u haya inuu yidhaahdo kaalay xisaabtan, kun baa ku soo boodaysa oranaysa: "Maxaa kaa galay? Maxaa ka rabtaa? Reer hebel baad ugu soo boodaysaa." Xaggee adigu waa difaacday, hawshiisana mas'uul kama tihide. Yowma alqiyaama bal meeshaad ciddii ku difaaci lahayd adiga soo diyaarso, soo diyaarso adiga. Walaalayaal, ixsaa'iyaadka u dambeeya statistika, 3 milyan oo barakacayaal oo ku nool 3000 oo goobood oo dalkeenna gudihiisa ah oo gaajo u faktinaya oo gaalada hor jooga oo ay gaalaysiinta u daba joogaan oo shilinka u tuurayaan, cidina aanay wax ka ogayn ayay sheegayaan statistics. Xeryaha qaxootiga 1 milyan baa ku jira, kasoo bilow Dhadhaab ilaa Kakuma ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meel walba.
Oo qaxooti qoran oo gaalamarti u ah. Marka waxaa loo baahan yahay, madax adaygu ma fiicno, qabiilna wax ku tari maayo. Qof walbaana isagoo keligiisa buu qabriga gelaya. Adigoo keligaa ayaa tegaysaa, odayo, ganacsadayaho, adigoo keligaa ayaa tegaysaa. Haddaad ummadda xaddo oo tabar leedahay oo aan qaanuun ku qaban karin, oo aad cuntada dhacday inta nool aad ka buuxiso oo aad quudiso, oo aad daawada dhacday quudiso, oo dowlad ku qabanaysa aanay jirin, ma waxaad u malaysay inaan Ilaahay ku qabanayn? Imisaan aragnay mid dadka quudiyey daawo dhacday oo isagu daawo loo waayey, kansarkiisa daawo loo waayey. Imisaan aragnay mid cunto dhacday quudiyey ummadda oo isaga iyo durriyaddiisii musiibadu haleeshay oo meel lagu daaweeyo la waayey, oo lacagtii xaaraanta ahayd ee uu guranayeyna waxba u tari weysay, oo uu ku iibsan waayey hal habeenoo caafimaada uu ku iibsan kari waayey. War ummad yahay muslimka ah, haddii aanay jirin ciidan idin qabanaya oo xabsiyada idinku guraaya kuwiinna dalamada ah oo daalimiinta ah, hadduuyan jirin dowlad cadaalad ah oo kuwiinna wasarada ah oo kuwiinna mas-uuliyiinta ah oo kuwiinna xildhibaanada ah oo dadka ummadda dhacaya oo ummadda marin habaabinaya oo ummadda beenta u sheegaya oo ummadda ku tijaaraysanaya oo ku ganacsanaya, haddaad moodeen inaanay jirin dowlad idin qaban karto, maxkamad idin taagi karta oo xabsiga idinku guri karta, ma waxaad moodeen xabsigii Ilaahay yowma alqiyaama inaad ka fakan kartaan? Xaggee uga fakanaysaa? Naftiinna u nax. Wa qaaluu yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka. Dalamadu yowma alqiyaama waxay leeyihiin, Maaligow, khaasinu jahannam, Ilaahay nafta ha naga qabto. Qaala inakum maakithuun, inakum maakithuun, halkanaad ku jiraysaan. Laqad ji'naakum bilxaq, xaqii baan idinla nimi, kitaabkii baan idinla nimi, sunnadii Nabiga alay slam baan idinla nimi, waa diideen. Walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun, xaqaad necab tihiin. Yaa igu beeninaya inaynan xaqa nabcayn? Waayo markaad tidhaahdo war ninkan waa daalimo, ummaddu maaragtay fasahaadinayaaye, ha laga qabto, ha la joojiyo, ha lala xisaabtamo, kunbaa hareeraha kaaga soo kacaya qabiil ah oo difaacaya. Sidee baanan u ahayn marka xaqa? Sidee baana u nicin? Walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Ayuha alikhwa, dhammaanteenba haddaynaan xaqiiqadaa isu sheegin, sidaasaynu ku jiraynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inu toobadayna aqbalo, Ilahay inuu toobadayna waafajiyo, inaynu ka toobad keenno sanamkan aynu difaacayno, sanamkan aynu ka dhigannay sida Ilaaha oo kaleeto aynu ka dhigannay, oo aynu qof kasta oo daalima uu ku dhuumanayo oo gadaashiisa gelayo, oo qof kasta oo mujrim ah oo ummadda baabi'iyey. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xaqba ummaddaas see roob ugu da'a, see naxariis Ilaahay xagtiisa uga timaadaa, meesha uu hal nin 100,000, 200,000 bishii uu leexsanayo, 3da milyan aan idiin sheegana ay gaajasiyiin, gaajo ay ceer carrada cunayaan, ciidda cunayaan, madaxna uu sheeganayo, mas-uulna uu sheeganayo, jaakada xunxun iyo intuu soo qaato maaragtay hoteellada uu maaragtay kaga raaxaysanayo gaalada agteeda. See ummaddaa Ilaahay ugu naxariisanaya? Idinkaa idin weydiinaya, xukunka idinku qaada, garsoorka idinku qaada. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum الظaalimiin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.